Ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka amniga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta iyo weliba wasiirka cadaaladda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Balli Guuleeda waqooyi kaga beegan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, taasoo saansaan colaadeed maalimihii ugu dambeeyay ay ka ognaayeen. Waxaanay raxantan wasiiraha safarkoodu ku aadanaa sidii loo soo colaadaha ka aloosan deegaankani, iyagoo wasiiradu ka warbixiyey inuu safarkoodan ku salka ku hayo sidii loo soo afjari lahaa colaadaha ka aloosan deegaanka Balli Guulooda dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Ayagoo ka hadlaya sidii loo soo afjari lahaa colaadaha ka aloosan deegaankani, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wada soconna ayaanu soo gaadhnay tuuladan. Dabeedna waxaanu shaqadii oo si wanaagsana, dabcan dad ehel ah iyaguba waxaa ka dhexeeyaana aanu wax weynahayn. Inta aanu gaadhayno waxaa ka dhexeeya guntiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaannu iminka farriin ku kala qaadannay oonu aanu isla garannay ciidankii qaranka iyo wasiiradii iyo heer gobol iyo heer degmo iyo odayadii dhaqanka ee hawshaa maamulayay. Waxaanu ku kala qaadannay oo aanu ku kala tegnay hadda ummaddana ugu bishaarayna runtii intii dhaweyday ehelka ciidankan joogtay, intii ehel uga ahayd, yacni dowladnimada iyo wanaagga uga ahaydba, waxaanu u sheegaynaa inaannu ku kala tegnay in dhammaan ciidamo wixii dhulkaa joogay la kala qaado si amniga marka ugu horraysa loo sugo.
Wabarwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.